Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaatay go-aankiisa ugu dambeeya ee duulaanka Iiraan uu ku qaadayo ka hor maalinta birita oo lagu ballansan yahay in uu Jineefo ka qabsoomo wejiga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba go-aankaasi lagu weerarayo qaabkii ayuu u qaatay, la taliyaashiisa ayaana soo xiganaya. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaana halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Aayatullaahi Cali Khomeyni waxa uu kaga digay dowladda dalka Maraykanka in ay weerar ku soo qaado Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana oo faraha ayuu kasii baxayaa. Maxaase kulanka maalinta birita ah loogu ballansan yahay haddiiba markan dowladda dalka Maraykanka ay go-aankeeda ugu dambeeya ay qaadatay? Wararkaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Ruushka iyo Iiraan oo heshiis kala saxiixanaya, qaabka Trump uu u wajahayo Iiraan, wararkaas ayaan idinkugu soo tabin doonaa intaan ku guda jirno tabinteenan. Soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha February 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijriya. Soo dhowaada, Sirmaal Media, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn xaaladda Bariga Dhexe. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaatay go-aan culus oo ka yaabiyey la taliyaashiisa. Go-aankaas ayaa waxa uu dhigayaa in si toosa uu u weeraro dowladda dalka Iiraan iyadoo aan la sugaynin wadahadallada. Waxaase lagu ballansan yahay in maalinta birita ah shir magaalada Jineefa uu ugu furmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ama yidhaahda Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaana go-aankiisa duulaanka waxa uu qaatay, taasoo dad badan ay ka yaabisay. Haddaba waxaa laisweydiinayaa oo ay sheegeen la taliyaashiisu, duulaankaas ma wuxuu noqon doonaa mid military mase mid uu ku beegsanayo saldhigyada military ee ku yaala qaybo ka mid a Iiraan? Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka haatan uusan ka fikiraynin doorasho kale uusan lahayn, maadaama dowladda dalka Iiraan ay ka dhaga adeegtay inay joojiso barnaamijkeeda uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Waxaase moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka go-aankiisan uu ku salaynayo shirka maalinta biritoola ah lagu ballansan yahay in magaalada Jineefa lagu soo bandhigo. Inkastoo dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in weli ay heli karto qaabka loo wada hadli karo ee diblomaasiyadda ah, haddana waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan arrintan ay ka dhaga adeegayso ee ah joojinta uraniumka oo ay bacriminayso. Balse Maraykanka madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaana go-aankiisa ugu dambeeya qaatay oo ah in uu duulaan ku qaado dowladda dalka Iiraan. Balse waxaa la sugayaa maalinta biritoola ah natiijada ka soo bixi doonta, taasoo loo xaglinayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kaleeto, Aayatullahi Cali Khomeyni ayaa waxa uu sheegay in awoodda Iiraan ee nucleyeerka uu kaga digayo dowladda dalka Maraykanka. Wargeyska New York Times waxa uu sheegay in hogaamiyaha sare Aayatullahi Cali Khomeyni oo bilihii lasoo dhaafay uu xilal ballaaran u dhiibay saraakiil sarsare oo dhinaca ammaanka oo ka tirsan, iyadoona ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Maraykanka ee suurtagalnimada inuu isku dhac military halkaasi uu ka dhex dhaco. Saraakiisha uu sheegay Khomeyni inay soo saareen awaamiirtan lagu hubinayo ayaa sii wadaa shaqada hay-adda dawliga, iyadoona dhacayaan weeraro ama ay isku dilayaan laba beegsado madaxda Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khamenei. Balse waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in marnaba madaxweynaha dalka Maraykanka uusan ku xadidaynin awoodda taalla ee in Iiraan ay bacrimiso barnaamijkeeda nucleyeerka. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in uusan u ogolaan doonin dowladda dalka Iiraan in ay haysato barnaamijka hubka nucleyeerka. Wargeys ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa si gaara waxa ugu xusay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu gebi ahaanba diiday in dowladda dalka Iiraan haatan ay gacanta ku haysato barnaamijkeeda hubka nucleyeerka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in inkastoo Maraykanka uu weerar ku qaaday goobaha nucleyeerka Iiraan sanadkii hore, haddana Iiraan oo ku jirta waxa uu ku tilmaamay himilooyin xun, islamarkaana uusan Tehraan ka maqlaynin hadal ah in Iiraan ay haysato hubka nucleyeerka. Wuxuuse sheegay inkastoo uu doorbidayo in dhibaato uu ka xalliyo bannaanka, haddana waxa uu sheegay in diblomaasiyadda arrintan ay noqon karto.
Madaxweynaha Maraykanka ayaase sheegay in mar kasta uu weerarayo haddii Maraykanka uu u arko dowladda dalka Iiraan mid ku xadgudbaysa inta badan shuruucda caalamka ee hubka nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu xusay in Iiraan dhowr jeer ay kala hadleen barnaamijka uraniumka oo ay bacriminayso, haddana se waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan ay ka dhaga adeegtay barnaamijkeeda hubka nukliyeerka oo ay dowladda dalka Iiraan inta badan bacriminayso. Xaaladda Bariga Dhexe marba markay ka dambaysa waa issoo taraysaa, xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji uu sheegay in xaaladda diblomaasiyadeed lagu xallin karo wadahadal taagan, inkastoo dowladda dalka Iiraan ay u aragto barnaamijkeeda nukliyeerka mid iyadoo si gaar ah ay ugu anfacayso dadkeeda iyo dalkeedaba. Balse waxa uu xusay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caragji in arrintan ay noqon karto mid musiibo ka dhalan karta haddii Maraykanka uu weerar ku soo qaado Iiraan. Hubkeedii nukliyeerka iyo sidoo kale gantaaladeedii waa ay diyaarisay, oo waxay haatan taagan tahay marnaba kama ogolaanayno dowladda dalka iyo Maraykanka in ay weerar ku soo qaado. Xaaladda Bariga Dhexe faraha ayuu ka sii baxay. Maalinta berita ah shir ayaa lagu ballansan yahay magaalada Jineefa. Waxaa ka soo bixi doonana lama oga oo lama yaqaano, maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka go'aankiisa ugu dambeeya waa uu qaatay. Haddana waxaad moodaa in Iiraan iyaduna ay dadaal ugu jirto sidii hubkeeda iyo sidoo kale gantaaladeeda ay u diyaarin lahayd, sidoo kalena wadahadal diblomaasi arrintan lagu dhammayn lahaa. Xaaladda way cakiran tahay. Madaxweynaha Maraykankana go'aankiisa, la taliyaashiisa waxay sheegeen in go'aankiisa si rasmi ah uu u qaatay in uu toos u weeraro xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Marba marba waxaad moodaa in xaaladdu ay sii cakirmayso. Haddaba marka loo eego xaaladahan Bariga Dhexe ka taagan muddooyinkii u dambeeyey issoo tareeyey, ayaa loo xaglinayaa waxa iminka uu Maraykanka ka wado qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan waxay xustayba in Ruushka haatan uu kala hadlayo heshiisna lagu gaarayo barnaamijka difaaca hubka ee dowladda dalka Iiraan, inkastoo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe haatan uu sii cakirmayo. Ruushka ayaa waxa uu heshiis la galay dowladda dalka Iiraan oo ku dalbanayo Iiraan ama ay ku dalbanayso helista qalabka difaaca hawada ah ee Ruushka oo qiimahoodu gaarayo ilaa 545 milyan bishii Julaayo sanadkii 2025-kii, maalmo kadib dhammaadkii dagaalkii 12-ka bilood socday, 12-ka maalmood socday iraade. Sida warbixin ay sheegtay, heshiiskan waxaa la saxiixay ama lagu saxiixay Moscow December 2025-kii, wuxuuna ka digayaa Tehraan in la siin doono qalab gaaraya 500 ilaa 250 gantaal muddo intaasoo sannadood ah ay isticmaali karto. Maxaa yeelay dowladda dalka Iiraan waxay u muuqataa haatan in awoodda caalamka iyadu ay la wareegayso, oo maadaama dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Israel ay duulaan ku soo qaadayaan qaybo ka mida Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Ruushka, Iiraan iyo Jina xaaladoodu oo heshiisyo isdhaafsanayaan, maadaama dowladda dalka Maraykanka ciidamadii ugu badnaa haatan ay ku soo dhoobtay qaybo ka mid ah gacanka Cumaan, taasoo loo arki karo daandaansi ay ku wado dowladda dalka Iiraan. Ruushka naftirkiisa cunaqabateyn ayaa saaran, oo dowladda dalkaasi ee Maraykanka cunaqabateyn ayuu kusoo rogay. Haddana waxaad moodaa in Maraykanka haatan marnaba uusan ka joogsanaynin xaaladan sii hurinaysa ee ka taagan Bariga Dhexe. Maalinta beritoola ah ayay wax walba kala caddaan doonaan oo Khamiista ah, kadibna waxaa la arki doonaa Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda Bariga Dhexe, iyadoona haatan Maraykanka uu ka fikirayo sidii gebi ahaanba safaaradaha Khaliijka uu u xiri lahaa, maadaama duulaan toos ah uu ku qaadayo dowladda dalka Iiraan. Dadka oo dorosa arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin xaaladan waxay sii noqon kartaa in dagaalkii saddexaad dunida haatan la gelayo, iyadoona madaxweynaha dalka Maraykankana go'aankiisii ugu dambeeyey uu qaatay, balse dhowr jeer loogu digay in uusan weerarin dowladda dalkaasi Iiraan. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay inuu yahay quwadda tan ugu weyn caalamka. Haddana waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda sida gaarka u tababaran inta badan eegiisa qaybo ka mida Bariga Dhexe. Ruushkana waxa uu qalab agab military uu ku wareejinayaa dowladda dalka Iiraan. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka marba marka ka dambaysa waa ay sii cakirmaysaa, iyadoona caalamka dadaal diblomaasiyadeed uu ku wado sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa.
Wixii wararkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Daawade, ma kula tahay in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka tanaasulayso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah?